Waan idin salaam, saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bogan doontiin dhankaasiyo Bollywood, qodobada u dambeeya barnaamijka ku maqli doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Sidaan ka warqabna, filimka weyn lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi waxaa hogaamisay ka gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sida lagu balansanaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rabay in la daawado bisha Febraayo kaabin ugu soo haysa markay ku adseysan tahay taariikhda 18-ka February, laakiin gabi ahaanba filimkan ayaa taariikhdii hore looga astay laga bedelay. Sidoo kale waxaa loo sameeyey taariikh cusub. Sida maanta official statement ay soo saareen tiimka iskale filimka Gangubai Kathiawadi, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022, waana bisha kaabin ugu soo haysa dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa. Markaan fiirna filimkan, waxaa hogaamiska Alia Bhatt, sidoo kale waxaa door muhiima ku leh Ajay Devgan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka, sidoo kale producerka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali, waa nin inta badan goosh u saaxiibka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta tiimkan waxay soo saareen official statement ee ku cadeynaya in filimkan dib loo dhigay, sidoo kale taariikh cusubna looga sameeyo oo la daawan doono 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan oo soo qaadanayna, waxaa ka mid ah filimka weyn uu hogaamiye ka Akshay Kumar, waa filimka lagu magac, saaxiibada qiimaha badan, Bachchan Pandey ayaa shaaca laga qaaday filimkan waqti goosgooskiisa ama laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano trailer. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, filimkan Bachchan Pandey waxaa hogaamiye ka superstarka awoodda badan waa Akshay Kumar, waxaana atirisho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida hadda shaaca laga qaaday goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha Febraayo markay ku beegan tahay 9-ka Febraayo ee sanadkan 2022 ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akshay Kumar wuxuu iskugu jiraa, waa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey, wuxuu iskugu jiraa action, comedy iyo romance ayuu iskugu jiraa. Sidoo kale ogaada, filimkan Bachchan Pandey waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 18-ka March ee sanadkan 2022 ama 18-ka Maarso ee sanadkan 2022. Sidaa daraaddeed, meel ku xariiqda, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha February kaabi nagu soo haysa 9-keeda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka laga soo tago Akshay Kumar iyo Kriti Sanon, sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiima ku leh jilaaga lagu magacaabo Arshad Warsi. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa door muhiima ku leh. Ogaada, filimkan waxaa qarash garaynaya ninka inta badan goosh u saaxiibka, qof kale maalin waa ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ayaa filimkan qarash garaynaya. Waxaan sugnaa waa goosgooska filimkan lagu magacaabo Bachchan Pandey. Waxaan bartan kaga jirnaa, saaxiibada qiimaha barnaamijkeena, fadlan yaa leelowin muuqaalka in la geero. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada ugu waaweyn maanta ee Bollywood Hungama soo daawacaysa waxaa kamid ah labada rugacdaa kale ah Sanjay Dutt ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ee markaan mashruuc kale ku midoobi doono. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimka inuu iskugu jiri doono comedy iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, inuu iskugu jiri doono romance. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, Sanjay Dutt wuxuu kamid yahay jilaayaasha ugu awooda badan fanka Hindi. Sidoo kale Sunil Shetty asna wuxuu kamid yahay jilaayaasha ugu awood badnaa fanka. Sidoo kale labadan jilaal sagaashamaadka awood ballaaran ay fanka Hindi ku lahayn, laakiin inkastoo qarniga cusub sida loo soo galay ay saaxadda tartiib tartiib ugu dhacayeen. Sida shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, labadan jilaa waxay ku midoobi doonaan mashruuc comedy iyo sidoo kale romance iskugu jira. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa warkan in si official maalmaha soo socda ugu noqdo, laakiin hadda waxaantii ugu weyneed Bollywood Hungama ay qoraysa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Samir. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Samir waa ninka sameeyey filimka shactirada badan, sidoo kale reer dool ay ku faanaan, ninka filimka lagu magacaabo Yamla Pagal Deewana ninka sameeyey waay. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu rabaa labadan jilaa inta badan ayagana aflaamta comediga sameyn kara iskugu keeno. Markaan fiirin Sanjay Dutt filimka ugu saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Dutt wuxuu kamid yahay jilaayaasha inta badan aflaamta comediga aad lagu xasuusto. Sidoo kale filimkiisa taxanaha Munna Bhai MBBS aad lagu xasuustaa. Sidaan ka warqabna, Sunil Shetty sida loo soo galay qarniga cusub asna wejigu bedeshay dhanka comediga ama shactiradan uu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay labadan jilaa markaan mashruuc cusub oo comedy iyo sidoo kale romance iskugu jira iyo ku midoobi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, labada jilaa waxa dhexda u gali doontaa tirashada lagu magacaabo Esha Gupta. Waxaan sugnaa maalmaha soo socda in si official loogu dhawaaqo warkaan. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Dollara. Filimkan waxaa la daawaday 28 Janaayo 1994. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan oo Govinda, sidoo kale waxaa kula jirta tirashada lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa laadarka ninka lagu magacaabo Gulshan Grover. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Vimal Kumar. Filimkan lagu magacaabo Dollara, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 135 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaaniyad gaarayso 1.80 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xaray sida hadda diiwaan gashan lacag gaarayso 3.
51 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 1.50 crore ay ka heleen. Sida daraaddeed filimkan Dulaari natiijaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirino waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 6,824,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markii shaleemada la daawan jiray filimada ay Soomaalida aad ku jeclaayeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale 2005-tii waxaa tiyaatarada ku hardamay film lagu magacaabo Blackmail, sidoo kale film lagu magacaabo Padmashri. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa labadan filmyo natiijahan waxay box office ka noqdeen. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Blackmail. Filimkan waxaa la daawaday 28-ka Janaayo 2005-tii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Ajay Devgan, Sunil Shetty, Priyanka Chopra. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Anil Dev. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Blackmail waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 9 karoor bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 4 karoor, taasoo ka dhigan filimkan triple disaster inuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan Blackmail waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday sida diiwaan gashan dad gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 1,500,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada sida khasaare laxad leh lagala kulmay. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale ay tiyaatarada ku hardameen, waa filimka lagu magacaabo Padmashri Lalu Prasad Yadav. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 28-ka Janaayo 2005-tii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Sunil Shetty, Mahesh Manjrekar, sidoo kale Johnny Lever. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray asna tiyaatar gaaraya 150 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 6 karoor bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xaray sida had diiwaan gashan lacag gaarayso 1.63 karoor. Asna wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, film oo disaster ama film burbur ayuu noqday, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, isku dhici 2005-tii maanta oo kale labadan filba midma faa'iid, maadaama labadoodaba ay disaster noqdeen, isla burbureen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Johra Bai. Filimkan waxaa la daawaday 28-ka Janaayo 2000 ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah Shakti Kapoor, Kiran Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Jitendra. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 40 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 45 lakh ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 74 lakh. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 30 lakh ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Johra Bai natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tikid u goostay dadaan gaarin 1 milyan ka yaraa u goostay, ku dhawaad 700,000 oo qof ayaa tikid u goostay. Waxaa halkaasi naga dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsana inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtidaada inoo muhiim comment inoogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogo, waxaan sidoo kale kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahda si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Inta badan dadka muuqaalka dadka like noo saaran waa kaafi kala dheer. Waxaan si xushmad leh ka codsanaa saaxiibada qiimaha badan muuqaalka in la garay, maadaama saaxiibada qiimaha muuqaalka ka like badan yahay oo ka dadgaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube si uu dad badan u gaarsiin, waxaan fadlan iga ka codsanaa saaxiibada qiimaha badan oo ayaga codsi in muuqaalkan la gaarsiiyo ku dhawaad 100 like la gaarsiiyo. Taasna anaga way nagu dhiirigelinaysaa shaqada idin hayno. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.